Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey 11 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo laga soo daayay xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport waxaa maanta ka soo degtay diyaarad siday maxaabiis ku jirtay xabsiyada magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya, waxaana marka ay soo gaareen garoonka diyaaradaha muujiyeen sida ay ugu hamuun qabaan kusoo laabashada dalkooda hooyo. Axmed Daahir Cabdikariin oo ah guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha Soomaaliyeed ayaana waxa uu ka warbixiyey tirada dadkan maanta soo gaaray Muqdisho.
Dadkani maxaabiis ma ahayn, dhibanayaal Soomaaliyeed oo Liibiya joogay ahaayeen. Tiro badan maaha, waa 11 qof. Meesha waxa ku suganna waa 5000 oo qof. Marka shaqo badan ayay rabtaa. Alle mahaddii dadaalka dowladdu samaysay iyo caawinaadda UNHCR iyo IOM oo madaxdooda hadda ila joogaan ayaan intaas ku keennay. Safiirkiiba xagga naga jira, aniga iyo safiiradda special envoyga ahayn.
Dhanka kale, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ah ee xukuumadda u qaabilsan xuquuqda tahriibayaasha iyo carruurta ayaa waxa ay sheegtay inay juhdi badan iyo wakhti dheer la geliyey sidii loo soo dayn lahaa dadkan oo intooda badan u badnaa dhalinyaro, islamarkaana soo gaaray magaalada Muqdisho.
Waxaan ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha u diray dalka Liibiya sidaan usoo badbaadano. Badbaado Ilaahay ayaa leh. Dadka masaakiimiinta Soomaaliya ku sugan dalka Liibiya. Waxaan joognay magaalada Tripoli. Maanta dadka soo noqday waxay ku jireen, waxay ka soo fakteen, qaarna laga soo fakiyey xeryo magafayaal ku yaallo koonfurta Liibiya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay gacan weyn ka geysatay soo deynta dhallinyaradan ku xirxirnayd dalka Liibiya, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay weli wado dadaalo kale oo lagu soo daynayo dhalinyaro kale oo ku xirxiran dalalka caalamka.
Waxaa maanta aynu madaarka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ku soo dhoweynay 10 ka mid a maxaabiista inagaga xidhan waddanka Liibiya oo madaxweynuhu amray in laga howlgalo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban Liibiya oo ay ama xabsiyada ku jira ama qolyaha magafayaasha loo yidhaahdaa yaqaanaa ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar cad ku bixiyey. Ambasadorkeenna Yurub Fiqi iyo Maryan oo wakiilka gaarka arrimaha migrationka ah ayaa ka howlgalay. Waxaynu maanta ku guulaysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan.
Waa kuwan qaar ka mid a maxaabiistii Muqdisho lasoo gaarsiiyey oo dareenkooda muujinaya, iyaga oo dowladda Soomaaliya uga mahadceliyey shaqada adag ay qabatay.
Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya, salaan u dirayaa xukuumadda federaalka ee dowladda Soomaaliya. Dowladdan muddada halka sana jirto ayaan u dirayaa, maadaama dowladdan ay tahay dowladdii ugu horreysay ee dad dhalinyaro ah oo ku dhibaataysan dalka Liibiya ay mataqaanaa gacan weyn siisay ama gacan u haatisay.
Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, Muqdisho.